Shirkadaha laydhka Boorama ku bahoobay ee Aloog iyo Tag ayaa maanta shaaca ka qaaday inay qiimo dhimis aada u ballaadhan u sameeyeen bulshada laydhkaasi isticmaasha ee ku nool magaalada Boorama. Shirkadahani oo baryaanba ka fikirayay qiimo dhimistaasi ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inay qiimo dhimis ballaadhan u sameeyeen dadka isticmaala laydhkaasi sababaha xanuunka COVID-19. Waxaana kulankaasi ballaadhan ee ay ku shaacinayeen qiimo dhimista ugu horreyntii ka hadlay Injineer Muuse Cali Cige oo ah guddoomiyaha shirkadda laydhka Tag.
Waxaanu shirkan jaraa'id halkan ku qabanay annagoo ah labada shirkadood ee Alog Electricity Company iyo Telesom Electric Company, oo ah labada shirkadood ee korontada siiya magaalada Boorame. Waxaanu shirkan jaraa'id maanta ku qabanay in aanu dadka reer Boorame ugu bushaarayno inaanu u samaynay qiimo dhimis xagga korontada ah, taasoo ka bilaabmi doonta 1da bisha August. Qiimo dhimistaas waxaanu ugu samaynay qiimihii hore ee markii hore shirkadu wax ku iibin jireen wuxuu ahaa 79 senti. Iminka qiimaha cusub wuxuu noqon doonaa 63 senti laga bilaabo 1da bisha August. Taas ayaanu ugu bushaaraynaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyada oo labada shirkadoodba ay ka midaysan yihiin qiimaha cusub ee maxay ahayday in lagu iibin doono korontada. Taa waxaan u samaynay annaka oo xeerinayna ama eegayna duruufaha cusub ee adduunka iminka kusoo biiray, gaar ahaana waddanka Somaliland kusoo biiray ee ay keeneen xanuunada COVID-19-ka iyo duruufaha kale ee jira dartood, ayaa waxaanu go'aansanay inaanu qiimaha hoos u dhigno oo aanu geyno 63 senti. Sidaa darteed waxaanu ugu bishaaraynaynaa dadweynaha inay sidaa ula socdaan oo qiimaha lagu soo dallaci doono insha Allahu tacaala 1da bisha August uu noqon doono 63 senti. Wabilaahi towfiiq.
Maamulaha shirkadda Aloog, isla markaasina ah guddoomiyaha shirkadaha laydhka Somaliland ku bahoobay, Idris Xaamud Jibriil, inay ku dhawaaqeen qiimo dhimis loo sameeyey dadweynaha ku nool magaalada Boorama. Waa markii ugu horreysay ee labada shirkadood ee Boorama, Tag iyo Aloog, ay qiimo dhimis ballaadhan ugu baaqaan bulshada reer Boorama, taasi oo farxad gelinaysa dadkii ka caban jiray qiimaha laydhka. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.